Walaalo, waa mahadsan tahay adiyo shaqaalaha dhammaantood, waa idin salaamaya. Maalin wanaagsan. Waa run oo shalay 2 sac iyo barow bilowday dagaalka. Wuxuuna u dhexeeyaa ciidamo taabacsan maamulka hadda jooga Baydhabo iyo waxay ahayd nin sarkaal ah oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan.
Waa tahay, muxuu dagaal ku bilowday? Muxuu sal ku hayaa?
Lainyahow, waa wejiye badan yahay haddii dhowr meelood laga fiiriyo. Dagaalka marka hore wuxuu ka bilowday nin ganacsato ah oo suuqa xoolaha joogo ayaa dhul laga qaaday oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay tiri waa dhisayaa. Waxayna ku faaftay meel badan oo dhul badan oo dad shacab ay leeyihiin ku faaftay oo cabirkii iyo dhismihii oo gaaray. Dadkiiyaa arrintaas ka dhiidhiyey, dadkiiyaa lasku dayay in xoog loo sheegto. Xooggii isaga ah ay ka jawaabeen. Haddii ay ka jawaabeen, xabada loo adeegsaday, wuuna iska dhiciyey. Maxay ahayd dadkii gacan ka hadal loo gaartay.
Waa tahay, waxaa lagu eedeynayaa mucaaradka Koonfur Galbeed ee Muqdisho fadhigiisu yahay inay dagaalkan iyagu abaabuleen oo saraakiisha ku jirta ay biritaarayaan oo ay rabaan inay deegaanka qalaas ka abuuraan.
Lalo horta qofna gurigiisa dab uma rabo. Mucaaradka Koonfur Galbeed mucaarad hubaysan maaha, dagaalna kama shaqeeyaan. Waxa ay 5 sano iyo 4 sano, 5 sano ku dhowaad ay banaankan u joogaan waa inaynan deegaankooda xabad u rabin. Haddii xabad ay u rabaan, intaan banaanka ma joogi lahayn. Gurigooda inay gubaanna ma rabaan mucaaradka. Dhibaatada meesha taalla waa waxaa wada maamulka hadda jooga meesha ka aramiya ee sharci darrada ku jooga oo mandatekiisa uu dhamaadaa wada. Marka arrinta haddii saas loo dhigo, waxay noqonaysaa iska caabin iyo qof iskariix unbay noqonaysaa. Laakiin xaqiiqda meesha jirta waxa waaye qofka hadda jooga, sharci darrada ku jooga, mandatekiisa uu dhamaaday ayaa awood adeegsanaya ee qof kasta isaga ka ra'yi duwana raba inuu maqooniyo.
Waa tahay, saaka waxaa leeyahay waxaa la weeraray gurigii wasiir Xasan Eelay. Maxaa lagu saleeyey weerarka haddiiba ay sidaas wax u jiraan?
Marka waxaad moodaa sidaa ii warsatay iyo sida waa la sheegaya dhahda iyo hadalkaa markaan isku qabanno, wasiir federaal ah oo deegaankaas ka soo jeeda gurigiisa la weeraray. Shalay waxaa la weeraray nin ganacsato ah. Xalay toole, shalay galab ilaa iyo xalay waxaa lala dagaalamaya, la weeraray nin sarkaal ah. Marka intaasoo dhan markaa isku qabatid, mucaaradka inta ka baxeen meesha ma tegin. Dhibaatada meesha taalla waxa waaye maamulka meesha jooga ee waqtigiisa uu dhammaaday ayaa wuxuu rabaa in uu maquuniyo mase awood u sheegta cid kasta oo ka fikir duwan. Guriga wasiirka dhalinyaraa joogtay oo gurigaas ilaalinaysay oo maxay ahayd saraakiil u badan aa joogtay, wax dhibana mau qadanin, magaaladooda iska joogan, magaalkay wada degan yihiin. Nin kastana gurigiisa inuu ilaashado oo joogana xaq dastuuriya waaye. Taas iyagaana weerarayna, weerarkan iyagaa geystay. Marka ayaga dad ma soo weerarin, laakiin gurigooda lagu weeraray dadka.
Waa tahay, maxaad ku baaqaysaa maadaama aad tahay oday deegaanka soo jeeda, dadkaana hore usoo matelay?
Walaalow, aadaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, waxaan leeyahay dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Xaqiiqadana waxa waaye Soomaalida khaasatan waxay dhahdaa, ma ogtahay, dhul iyo xaaqin markasta dhulkaa hara. Qof kastoo dulmi la yimaado dunidan guudkeedana ma waari doono. Dadkii isagaa ka awood badnaa, ka awood badan badnaa sheeganayay oo xil sheeganayay oo inay dad maquuniyaan sheeganayaa ka tegey, asna waa ka tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay wiilashii iyo maxay ahay mustaqbalkii ubax hadda soo baxaaya hanaga burburinina, dalka hanaga burburinina. Waxaan waxay ku dhammaan karaan iyadoo la wada hadlayo ku dhammaan karaan. Xilkana Ilaaha bixiyo. Hadduu Ilaahay ku bixiyo oo Ilaahay xilka ku siiyana, munaafiqnimo iyo dulmi iyo dhiig laguma raadiye, Allah looguma hadiyaa. Xilkana sidiisaba naceebna kuma yimaado, jeceelna kuma tago, jeceelna kuma yimaado, naceebna kuma tago. Wuxuu Ilaahay ku makaniyey aad haysanaysaa. Shacabkaas masaakiinta ee u baahan in la gargaaro, loo gurmado, raashin loo geeyo, biyo loo dhaamiyo, korkooda in xabad laiskula wadaago, lagu wadaariso, aada loogu roon yahay. Meeshaad walaalihiin ugu gurmad laheedeen, guryahood ha gubin aan dhihi lahaa.
Waa tahay, aad amaasta xildhibaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
4 gees.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.